Garan weydaan, fasatadkuruuna maa aquulu lakum.
Dharaaro badan oo jimcayaal ah oo culimmada magaalada Ceerigaabo qaarkood ay cilmada ceshan kari waayeen ammaan darrada markaasi jirtay awgeed.
Waxaan leeyahay, haddaad maanta garan weydaan, fasatadkuruuna maa aquulu lakum.
Maalinta maanta ah jimcahani gebi ahaanba waa uu ka duwanaa.
الله أكبر. جدك ولا إله غيرك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Cerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey rabshado ay ka dhacayeen, maanta oo jimco ah shacabku waxa uu ku tukaday nabad, xasillooni iyo degganaansho. Halkani waa masjijaamaca weyne magaalada Cerigaabo. Dad aad u tiro badan ayaa iskugu yimid tukashada salaadda jimcaha. Culimmada magaalada Cerigaabo ayaa salaadda kadib Allah uga mahadnaqay nabadgelyada iyo ammaanka uu siiyey, waxaana ay maamulka gobolka Sanaag ku bogaadiyeen sida wanaagsan ee ay nabadda uga shaqeeyeen, islamarkaasina ay xilka iyo mas-uuliyadda iskaga saareen xasilinta magaalada gudaheeda oo ay dhexda u xidheen.
Waxaynu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah." Qofka aan dadka markaasi u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaynu aada ugu mahad celinaynaa laamaha amniga iyo dhammaanba qeybaha mas-uuliyiinta gobolka oo runtii amniga aada isaga xil saaray, oo ay magaaladii degan tahay, oo ciidamadii ka saaray, oo xeryahooda ay ku eg yihiin. Aad iyo aad baynu arrintaa ugu mahad celinaynaa, inana waa ku taageeraynaa oo ay degan tahay markaa magaaladii oo ay runtii aada u fiican tahay, waxbarashooyinkii ay furmayaan, meheradihii oo runtii magaaladii deganaansho iyo wanaag laga dareemayo. Arrintaa aad iyo aad baynu markaasi ugu bogaadinaynaa qolada maamulka. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, inana waa ku garab taaganahay. Inkastoo aynaan allaabi karin walaalaheen beeshii Harti ee goobka ahayd ee khayrka iyo wanaagga iyo nabadgelyada ku suntanayd, inkastoo aynaan allaabayn inay naga maqan yihiin, insha Allahu tacaala iyana way inoo iman, waa la heshiin, way inoo soo noqon, ma kala maaranno, dad ehela baynu nahay. Aad iyo aad baynu arrintaana u bogaadinaynaa.
Allaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa laga cabbiraa xaaladda magaalada aad markaasi joogto culimmada iyo dhawaaqa afkooda ka soo baxaya.
Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofka aan dadka markaasi u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaynu aada ugu mahad celinaynaa laamaha amniga iyo dhammaanba qeybaha mas-uuliyiinta gobolka oo runtii amniga aada isaga xil saaray, oo ay magaaladii degan tahay, oo ciidamadii ka saaray, oo xeryahooda ay ku eg yihiin. Aad iyo aad baynu arrintaa ugu mahad celinaynaa, inana waa ku taageeraynaa oo ay degan tahay markaa magaaladii oo ay runtii aada u fiican tahay, waxbarashooyinkii ay furmayaan, meheradihii oo runtii magaaladii deganaansho iyo wanaag laga dareemayo. Arrintaa aad iyo aad baynu markaasi ugu bogaadinaynaa qolada maamulka. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, inana waa ku garab taaganahay. Inkastoo aynaan allaabi karin walaalaheen beeshii Harti ee goobka ahayd ee khayrka iyo wanaagga iyo nabadgelyada ku suntanayd, inkastoo aynaan allaabayn inay naga maqan yihiin, insha Allahu tacaala iyana way inoo iman, waa la heshiin, way inoo soo noqon, ma kala maaranno, dad ehela baynu nahay. Aad iyo aad baynu arrintaana u bogaadinaynaa.
Allaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa laga cabbiraa xaaladda magaalada aad markaasi joogto culimmada iyo dhawaaqa afkooda ka soo baxaya.